Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Mas-uuliyiinta xusbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Togdheer ayaa cambaareeyey xadhiggii lagula kacay xooghayaha arrimaha gudaha xusbiga mucaaradka ee UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, taasoo maalinnimadii shalay ahayd lagu xidhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Wax kale maanta isugumaano imaan. Mawduucayaga koowaad waa xadhigga xoghayihii arrimaha gudaha ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Maxamuud Saleebaan Ramaax, ee xaqdarrada ah ee dowladdeennii dhammayd markay awood kale iyo tabar kaloo ay wax ku hidiso ay weyday ay xadhig miciin biday. Waynu ogeyn 2 wiig ka hor xisbiga kale ee Waddani ayaa ku baaqay dadkiisu inay xafiiskiisa isugu soo baxaan. Xadhiggaa xadhig lamidoo ka fool xun ayaa iyagana ku dhacay. Waxaad mooddaa dowladda maanta jirtaa inay adkaysi la'aan iyo tabardarro iyo daciifnimo ay durbadiiba marayso inay samaysato Cabdiraxmaan Buruqburuq iyo Maslax Maxamed Siyaad oo kale, oo inadeerkii iyo inankiisa dowladdii iyo dadkiiba ka adeejiyo. Ma u xidhna Maxamuud Saleebaan, uma xidhna odaga maskiinka ee baarlamaanka ee xalay tala lahaa wuu xidhan yahay, uma xidhna. Maxaa yeelay waa nin waxaa yeel la yidhaahdo yeela.
Qofka ka hadla had iyo gooraale wixii xaqa waddanka waa la wada leeyahay. Qolo aad moodid inay hantigoosinaoo waddanka ay ka shaqaysanayaan oo sidii dowladdii ma garanaysayay dictatoriga hada meesha aynu ka diray u shaqaynaya ayaa meeshii jooga. Nin baa maalin waxaan ku uri, "Wareedhe, waa maxay waxaan waxa u shaqaynaysaa sidii weli dictatoriga?" Wuxuu yidhi, "Shaqo kale maana garane, wixii afweynana soo tababarado annagoo isla wax hagaajiya yaanu annagoo faraha kula jirna." Waa nasiib darro.
Waxaan leeyahay, madaxweyne, miyaad ka damqasho badan tahay dowladii hore? Maxaa kugu dhacay? Loo sii daayo ninkaa madax banaanidiisa. Xusbiyadani iyo dadkan horena waa tii ay saas oo kale ugu dhacday xusbigan kale isaguna mucaaradka ah. Dee madaxweyne, saas waa laga qurux badan yahay, waa laga qurux badan yahay.
Waxaanu cambaaraynaynaa xadhiggaa la xidhay Maxamuud Saleebaan Ramaax. Waxa weeye waa qalad, waa cadaalad darro. Waxa weeye xadhiggaa la xidhay Maxamuud Saleebaan Ramaax oo ah xogayaha arrimaha gudaha xisbiga UCID. Waxaan leenahay hala sii daayo oo isdegdeg 24 saacadood ha lagu soo celiyo xorriyaddiisa Maxamuud Saleebaan Ramaax.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.